Feere Libax waa ku salaamaya Suldaan, hubka dhig waa wareey.
Gaashaalo goorma ma garaysa Goorma Beer Gaashaalo goorma beer laf yeeshay de dala calaade noo kahay daadeer.
Maqaalaaba dhacaye. Thank you, Sultan. Ya. Warde aduu Ciise Xamuud baa tahay, bal nimankaas hadhow weydiinaya hadalkaaga dhamayso.
War waa maxay dee gaashaan
Adigu waa inagu maxaa Sacad ka naqaanaa de?
Bal iga baxda.
Gaashaanla qarax baa ku xiran.
May, waa inuu dhamayso gorgorow, nimankaasaan weydiinaya.
May, aragtidaada adu macna aragtida May, aragtidaada adu waa si waad u qaadan kartaa, laakiin anoo Ciise Maxamed niyo Gaalkacyaraan waa iskale, anoo reer magaalada Gaalkacyo iyo bari iyo intaba anu waa dhulkayga iyo deegaankayga, waa lafahayga baa ku aasan, waa dhulkii aan difaacay waqtiyada ugu adag aan joogi jiray weeyaan.
Inagu Sacad Sacad waxba uma naqaanba inagu, waa sax.
Markaanu ma ahan dee mid annagu cidi gaara iyo aan libin ka bixinanan haba yaraatee maahan. Qofkaa sheegayso buurana barida weyn allada limashuuq iyo baradhaa la yidhahdana, annagu isaga Xasan Sheekh Maxamed ba ma kala naqaan, kurtumo kurtumo dhaleen baa annagu u naqaanaa, hortaan kuu sheegay. Marka arrimaha qaybtood yaan la isla wabax taraarin, yaan xuduudaha yaan la isla jiirin. Gobolka Mudugna dee dad reer Puntland oo adkayaala oo laandheerayaala oo difaaca weliba dee reer Puntland baa ku nool, gobol dad jilicsanaba kuwa nool. Nimankaa Wagardhaca maanta aad arkayseen dee waa 3240 nin wiil oo qalabaysan oo iyagu diyaarsan oo hubkooda iyo waxooda ku qalabaysan baa maanta baa loo diiwaangeliyey. Ma aha de wax dowlad ugu deeqday. Dee Daaroodku meelaha uu joogo laandheeruu ku wadaya, wiil laandheer ah waad arkayseen shalay kii Daaroodkaas dhahna waa ugu liitay baaba ugu laandheereysnaa indha korey oo Xasan Giraanta la rogay oo gobolkii Gadaba ka afgambiyey iyo halkaa iyo Beled Xaawo waa arkayseen. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa anagu dee awooddaasi dadka reer Puntland inay isku tashadeen in adduunkan maanta dee ninkii xoog leh. Waxaad shalay daawan kartaa newska ninkii la oran jiray Xaftar oo magaranaysaa dee haystay Banqaasi Libiya qaybta isagu xukumay. Adduunka ninkii xoog leh baa loo soo jeestadaa. Turkiga 7 sano la dirirayay ninka la yidhahdo General Xaftar, maantana wasiirkii arrimaha dibadda magaranaysaa Turkiga baa cagihiisa tegay oo ag fadhiya. Eega sababta, waa nin power leh, ciidan buu samaystay, awood buu samaystay, quwad buu samaystay, cagahaagaa la imaanaya. Maanta adduunka waa jira maxba mogta anaa awood leh. Dowladda Libiya waa dowlad iyadoo tabar daran wey oo waxay fadhidaa Tripoli, awood male, ciidan male, waxba male, adduunka magarsa aqoonsan. Laakiin maanta adduunku wuxuu gartay wiilkan awoodda le la raaco, qofka kuwan yararo meeshaas ka fadhiya Liibiyaanka kale oo madaxda ah oo dowladdan tabarta daran in laga guura mogta. Marka isbedelada tan dhacaya bay waqtiga ka mid tahay. Puntland awoodaha adduunka ay ka mid tahay. Caawa daawanayseen dee 24 magaraysa Aljasiire iyo Puntland baa lagaga hadlayay heshiisyadii Maraykanka iyo Puntland iyo weliba Xasan Gurguurta uusan wax shaqa ah ku lahayn, haba yaraatee wax doora kuma leh. Waxaana loogu dhawaaqayaa dee ereyada la isticmaalayo dee quwadaha adduunku isticmaalaya iyo Carabtaba caawa maamul keligii isagu is xukumo wey, waana sida xaqiiqda ah wey. Puntland haba yaraatee ma waxa la yidhaha dowlad federaal ah baa ka shaqaysa maba naqaan be lugooyo waxaan ahayn iyo dhibaato iyo shacabka reer Puntland in la dhibaateeyo. Weligii dadka reer Puntland waxba kama aysan faa'iidin. Eeg meesha tan sidaba koonfura argagixisada iyo tuugada iyo mooryaanta iyo dhaca dowladnimada waxaan ahayn kama yimaadaan. Soomaalina meesha la harteen waa halkaa. Runta Soomaalida isuma shid xagee kaloo Soomaali waxaad arkaysaa qofku dhahaya ummadda Soomaaliyeed ciidanka qaranka Soomaaliyeed xagee ka jira, degmadee laga qoray? Ma jiro de, waa qabaa'ilo magacii qaranka Soomaaliyeed baa wejiga lagu soo qoranaya. Waxaa la rabaa wiilka ka yimaada Raas Casayr iyo Raas Kambooni iyo Hargeysa keeda inuu difaaco magaraysaa dhulkooda, ma difaacan karaan mogtay. Waa fashilada adduunka fashilmay ka mid tahay dowladaha fashilmay. Nin koonfur dowladda laga dhisana, nin runta marka laga hadlo dee Soomaaliya way fashilantay dee, bariday dhulka ku dhufatay wayna fashilantay. Maanta caawa Baledogle laga guuraya, siyaasadihii adduunka oo dhan baa nacay. Waad aragtaan waxaa caladiisa ka raranaya magaraysa AMISOMti ilaalin jirtay. AMISOMti kala ilaalisaa, cadow bay ka ilaalisaa magaraysa magaalada Muqdisho may kama ilaaliso. Wiilal kale oo Soomaaliyeed iyo iyaga laftigooda Muqdisho u dhashay bay ka ilaalisaa. Soomaali bay kala ilaalinaysa, waa Soomaali, Soomaali kaloo bahala laga ilaalinaya. Waa dad wada bahaloobay dee, 80 jir masaajidada qarafsanaya, qabuuraha faaganaya. Meeshaani wax lagu darsan karaa maahan.
Maxaad la caytamaysaa niyo 80 jirku laweeda ama qaba? Maxaad la caytamaysaa? Si sharaf loo hadalo, siyaasad ka hadal. Ilma xaaraan caadi atee siyaasad ka hadal, ilma xaaraan yo maxaad ka qunudaysaa?
Adeer Muuse gal Muuse gal war Muuse gal Nacla nacla argixisada ku dhasho yada Siciida waa maxay dee meesha dee dadka xoolaha waa maxay
Ilaa ku dhashe ha caytamin hooyadaaba argagixisa wastahay ilma xaaraan yo dee ka hadal siyaasad caadiya.
Muuse gal Muud galaade.
Xasan Sheekh hooyadaa buu qabaa. Maxaad la caytamaysaa?
Hooyadaadi mooryaantaadi mooryayo mooryaan ku dhalay argagixisada
Dhilaa ku dhashee. Ar hooyadaa iyo
May gorgorow, gorgorow, ha caytamin
isagoo qarxinaysa miinaa kugu xiran miya?
mooryaanta ku dhashay wasa, siyaasad ka hadal.
inaad ukaadi, ukaadi, dhamaca ukaadi.
Dhilaa ku dhashee.
Muud naagalniyow
Gorgorow, ii kaadi, ii
Inuu xaaraan
dhacda midgaanta ku
kaadi, dhamaca ukaadi.
yahay maxaaraan ku dhalay.
Dhamaca ukaadi, ukaadi dhamacow.
Qofkaa qarax jaakad qaraxa ku
War waxaa
Dhamaca ukaadi.
xiran isagoo jaakad qaraxa ku xiran tahay kuu soo
siyaasad ka hadal muxuu la caytamayaa?
May anaa la hadlaya,
Arqax baa ku
gelay fiiri.
ukaadi hal mar, ukaadi
Abiyu waa argagixiso.
dhashay waa lagu wasayaa niyow.
Hal mar ukaadi dhamaco, hal mar ukaadi.
Hooyadaa baa argagixisadu wastaaye, dhilaa hooyadaa dhashay.
Bal muud galle.
Inaad dee dhamaca ukaadi, inaad anaa la hadlaya gorgorow. Inaad waa caytamin dhaliil ka dhig
Dee waayo waxaan si edeb loo hadalne waa la caytamaya.
Waryaa alla yaqaan, waryaa alla yaqaan, waroo maxay cabaad
dhaliil qaab siyaasi. May qaab siyaasi u hadal gorgoro, xogaa caadifad baa kugu jirtee.
Ma qolo macnaha micid baan cayn reeraa cayn, anaga run baan ka hadlanay.
May adigu wixii siyaasadee.
May dafiir in degmada waa beri dad waa dad masaakiina maanta la xaaqayo guryahoodii, ma garanaysaa dee ee odayga xasane ka qarafsanayo, tarniiga ka fuqsanayo, ma been baa taas? Dadkii baa barooranayo ooyo markhaanti arkna banaanka wada taagane, ma wax beena? 91-diina saasaa guryaha loo diiranayo oo tarniiga looga fuqsanayo oo tuubooyinka loola baxay, dee maantana meeshay taagan tahay, taasi ma been ba? Amisoomtu inay 56 tan isku leedahay saktar koonfurta Soomaaliya ma been ba? In ay ilaaliso Soomaali, Soomaali ka ilaaliso ma beenba? Hortaas ya waxba aanu macayba intaas. Qofka laga ilaalinayo ma qof kale oo Ethiopiana mise waa qof kale oo wadan kale ka? No, kama imaan. Waa wiil reerkiisi laga ilaalinaya, wiil iyo aabihii baa la kala ilaalinaya. Dadka noocaasi maxay yihiin markii dee waryahay intay runta Soomaalida iskuma sheegto dee. Annagu kaba weyne muxuu ah kaba ku tukade iyo de Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Dheere waa niman ilma adeera wey. Mahad Salaad, Fiqi, intaas waa niman ilma adeera wey.
Hooyadaa ka iibi dee, kaba ku tukada ha wase, hooyadaa ka iibi. Annagaa kula hadle.
Wadaafad buu ka hadlaya, dhegeyso haddaad dhegeysan kartid.
Ka iibi hooyadaa, dhilaa ku dhashay. Maxaad la qunuudaysaa?
Waa maxay?
Horta waa kuwa walahi hadda
Maxaad la
Ninka dhegeyso haddaad
waa argagixisan.
qunuudaysaa niyow?
dhegeysan kartid, waa maxay
Maxaad la calaacalaysaa?
Okay, okay, dhamacow, dhamacow, imaam
Maxaa lacagta
Dhegeysada ma annagaa dhan
haddii wax kaa
Maxay tahay
qarxaysaa marka
raacaan.
cayda ninka ma cid buu caayay?
dhegeysa maxay tahay?
Okay, hal mar ukaadi, tigay ukaadi.
Ilaa hooyadaa dhashay siyaasad ka hadal.
Muudgal niyow, muudgal
Qax baa ku dhashay.
Maya dhamacow, haddii wax kaa raacaan inaad gaani u qaado hadalka u
dhegeyso hadalka.
Siyaasad ka hadal niyow.
daa, ha dhamaysto. May
Miskiin yahow meeshan
War wixii kaa
dhamacow, ha dhamaysto hadalka.
ka ooyne.
raacay hore uga hadlo, dhegeyso qolka.
Inaad baroora Xasan Sheekhna kaa celmayso, calaacana kaa celmayso, shabaabna kaa celin maayo.
Gorgorow, ma dhamaysta aduu?
Adigaa hooyadaa la bahdilaya niyow.
Maxaa dhamaysta? Qof baa
Okay,
Miskiin
barore meesha baa
soo
yahow miskiin ku dhalay.
baroor fadhiistay.
gabagabay gorgorow. Dhamacow, dhamacow, waa ku xigsa, waa ku xigso daa hadalka.
Riyaa alla yaqaan meeshiiba.
War waxaan yuu yahay doorta waxaan midgaanka
War muudgal,
Ninkan waa majartay, waa Ciise Maxamuud wey,
Hooyadaa wey, hooyadaa, hooyadaa wey,
muudgal,
Shiil, Ciise Maxamuud Shiil.
hooyadaa dhamacow.
muudgal.
Ar waxaan uskaga
Dhamayso gorgorow, dhamacow daa.
Waa kii hooyadaa qabay weeye, dhegeyso hadalka, dhacallaa ku dhalay.
Riyaa alla yaqaan eeg.
Adilaa ku dhashay muurka gal hooyadaa wasa dheebar baa xidhantay adigu ee kastuuma ee kastuuma dhalay.
No, dee tigay waa khaldan tahay dee.
Hadalka dhegeyso,
Muudgal.
Allah hooyadaa ku yaale.
dhacaladii ku dhashay ku yaale.
Dheebar baa xidhantahay hooyadaa naclaa sacad iska soo xoree dhilaa ku dhashay.
Dee ninka maxaad isugu
Tigay muudgal iska daa, tigay iska daa muudgal.
Tigay adigu sacad iska soo xoree, hooyadaa sacad baa dilay, dhilaa hooyadaa dhashay. Maxaa tahay adigu?
Tigay muudgal, tigay ida
Hadalka
Waar waxaad tahay qof
ida ida.
hadalka uma adkeysan kartid, maxaa ka sheekayn kartaa marka?
dheebar xidhan niyow. Hooyadaa baa dheebar xidhan oo
Wareer de Siciid,
Maxaa
awowgaa baa dheebar xidhan.
Siciid meesha baa naga habaysaa.
adigii maaba hadal u adkeysan karin.
Cayda bar joojiye de cayda.
Cumar qoyanaa tahay, xafaayad baa xidhan tahay, qax
Halow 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 halow.
Riyaa alla
baa ku dhashay
Hooyadaa wasa, adkayso hadalka.
yaqaan, riyaa alla yaqaan.
Meeshan calaacal uga baana xafaayad baa xidhan tahay.
War Siciidow baa naga qabatay de meesha daadeer, qofkan waa maxay de?
Maxaa jira cayda daayde ma si wanaagsan u sheekaysa wax yar maba laynaga maqnaan karee.
Gorgorow ka dhex bax adigu marka. Gorgorow adigu ka dhex bax marka labadaa nin, labadaa nin isku
May de hadalka war hadalkaa dhamaystiri, war hadalkaa dhamaystiraya, bal muud iga galaniyo meeshaan. Bilibili baa lagu soo cab Bilibili baa la soo cabaya, dadkaa la isku
Saara, Saara, welcome sultan.
Soo dhow.
qarxinaya ta afka labada daanita la soo buuxsado sala calaa waayadaaba ma annaga hadalnayba baaba maanu shiilin be. Midda kale dileeda kaba ku tukada iyo Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamed waa ilma adeer iyo Caldheere, arrintaas ma laga xanaaqaya? Wanaa ilma adeer tolo wey wada shaqaystee. Meeshaana mashruuc baa ka jira, mashruucina adduunkii baa fahmay, maanta lagu kala yaacay, halkaasina kusoo xirmatay mashruucaas. Mashruuc dambe oo layidhi argagixisa la dir, terrorist baan la diranay adduunka oo lacagtasi waa dhammaaday. Amisom kala dhici waa dhammaaday. Ninkii dhulkiisa difaacan waayo Soomaaliyow adeerow, cidina ku difaaci mayso. Ciidan Soomaaliyeed baan jirin, wiil Soomaaliyeed oo gobol kale ka yimaan ku difaacayn, wiil Burundi iyo Uganda iyo Botswana iyo laga keenayna dalka waa inaa iskaga baxaanaya. Nin walba iyo tabartiis, meeshaad dhulkaaga difaaco, degmadaada ilaasho, dowladnimo waxa la yidhaahdana afartii sano Xasan Sheekh Maxamed Mardoon.
Okay, gorgorow soo gabagabeed inaad waa ku dheeraatay.
Orda adigii baa Hawiye noqday, gaashaale ma naga difaacaysaa nimanka?
Soo soo gabagabay.
Dee maya, inaad ilaa markii baad hadalka haysatay wax
Gaashaanle waa gaashaanle waa horgal, war waa horgal gaashaanle, abti soo
Jareertaan waa jareertaan waa wasaaniyo waa kaaga baxay, waa kaga baxay.
Okay, dhamacow, dhamac dhamac u daa abti, dhamac u daa.
maya abti soo gaashaanle Gaashaanle waa muduloode.
Dhamacow, ninkani annaga gorgor nama matee, Gaalkacyo Shiil, dhamacow sii daa.
Yaala gaashaalo baa Ciise macnaha matalade daroor baa meeshaan la fadhidaa, meeshaana 24 hours Xasan baan u shaqeynaa, meeshaan waxaan waa soo dhamaatay.
Wargaasha hore wada niyow.
Annagaa soo afjarnay, annagaa shiilayna.
War qofkaan la hadli war hore qofka Ciise Maxamuud loo dili maayo, horeyna wada.
Ninka hadalka uga bax. Annagu ina Ciise Axmed lacaaye ma rabnee.
Horeyna wada inaadeen, horeyna wada.
No, Ciise Maxamed reer Xuseen baa ka taga gaashaale cidna wax kaa weydiin mayse.
Hal mid baa leeyahay, hal mid baa leeyahay.
Halkaasa bararasa 24 hours xagga matali kartaa Ciise cid baa laga hadlaya.
Meeshaan Ciise meeshaan Ciise iyo Cumar loogama hadlo, Maya, qolkan Ciise iyo Cismaan, Ciise iyo Ciisa looga hadlayo Cumar.
Gorgorow, Gorgorow. Horta Ma Ciise Ciise ma taala, ninkaas wuxuu ku hadlay aragti
Loogama hadlayo ninkaas.
Maya dee, nin baa halkaas ka dhac gaashaanle de magaciisa Maxamed kuma hadli karo dee, soo reer Xuseen hadda kuma hadli karo.
siyaasadeed.
Marka annagu halka fadhino sala calaa gobolka Nugaal lex lagama weydiin karo dee. Muud lada muud niyo.
Runta la isu sheegaya.
Sidiskiraas ka bararaya.
Ni horta anigu arrimaha noocaasa markii digreeto la isu isticmaalo oo hadda anoo iska khudbeynaya mid intuu ii imaado wuxuu dhahaa anoo nin Maxamuud Saleymaana se iga ag hadlaysa ayada. Reer Xuseenkii waxay u isticmaaleen.
Xuseenka waa la buusay miya caawo? Way waa ku qaadanaya gorgore. Sii daa dhamcow, dhamcow, sii daa.
Muhiimadda
Annagii waa dabeer noo soo raacaysaa.
Ma waa kaftan, waa kaftan, waa kaftan, waa la kaftamaya.
Gaashaanle waa laisku istaagaya dabeer la isku fulo.
Waa la kaftamaya.
Waayahay, inaad waa kugu qaadanaya, ku soco dhamcow.
Dhamac wuxuu yidhi hore u soconaynaa.
Waar hore inoo wada, war waxaan waayeysa gaashaan la hore inoo wada, hore inoo wada.
Ciidamo nin baa hadalka qaatay, hadalkaas waa dhammaaday, hore inoo wada.
Okay, hore inoo wada marka.
Horta niyo mid baa meesha taala. Arrinkii waxaan ka hadlaynay toobiyada haynaga baahinina wax yaraan taleefon dibadda aan qabtay, Sacuudi Carabiya layga soo wacay. Marka dhar ciid iyo waxbaa laysoo diray. Marka hadda ka hor baan waxaan xusuustaa Sacuudiga waxaa layga soo dhiibay kaamira, yaa xusuusta inta is sawirto halkaan kasoo tuuraysay sawirkii already iyadoo sawirkii oo diyaarsan oo bahalka kaartuun kaartuuna alaabtii baan dalbanayay. Niow horta nimankan wegeerdhac ee maanta ay qaramaysay dowladda Puntland waa niman xaqiiqatan hubaysan, diyaarsanna. Annaga waxaanu leenahay kusoo dhowaada, maxaa la dhihi jiray, dowladnimada Puntland. In badan bay wegeerdhac Puntland haykalka guud iyo saaxa ay ka ahayd xuquuqdeeda iyo waajibaadkeeda aysan ka qaadan. Waa in horumarka la gaarsiiyo, mashaariicda la gaarsiiyo. Ilaahay hadduu ku idmaayo ciidamada la qareemeeyey mushaarkooda iyo caafimaadkooda iyo gunooyinkooda iyo waxooda ay gaaraan. Barakada Puntland waa inay degmada Saaxa gaartaa. Haddayse taasu dhicinin oo arrinkaas ay dhicinin, dee waa inay anu ma umalaynayo dee weerdhac inay ka yeelayso Puntland in laysaga buuxsado iyo af Soomaali iyo huhaa iyo dowladdii Puntland iyo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni hadda wuxuu u soo jeestay dadka reer Puntland iyo ciidamada in gadaal wax loogu celiyo. Wuxuu ogaaday in wuxuu urursan karay inuu urursaday, wuxuu jeebabka gashan karay inuu gashtay, wuxuu xaafadaha siin jiray inuu wixii inaysan shaqaynayn. Dhaqaalaha in reer Puntland la gaarsiiyo, degmo kasta la gaarsiiyo, ciidamada la ballaariyo, mashaariic lagu qabto, wixii la urursan jiray oo hankii dowladda federaalka uu lahaa iyo wuxuu urursan jiray waxaa moodaa inuu meel dhigay, inuu u soo jeestay in Puntland, great Puntland la dhiso, deegaanada mashaariicda la wada gaarsiiyo, ciidamo cabanaya iyo mushaar la'aan aysan jirin. Leelkasihiina si fiican bay isu afgarteen, way isleefleefeen. Gobolka degmada hadda dee hadda gobol baaba loo wadaa, gobolka Goldogob baa soo socota. Nimanka reer Maxamed Muumin iyo Leelkase.
Siciid reer Maxamuudka Galdogob ciidankooda lama arag, maxaa dhacay? Madaxweynaha meeda soo dhaweyn.
Warmaha meesha dee Leelkasaa degan oo xoog ku haysta reer Maxamuudku maba aqaan walaa inay ciidamo ku leeyihiin ma garanayo, taas ma hubo. Laakiinse dee magaaladaas Leelkasaa ka adima, niman laandheero oo meeshaa degan, wixii kaftana waa meesheeda wey. Laakiinse magaalada Galdogob Leelkasaa iskale, dadka kalena way la degan yihiin, dad kaloo Soomaaliyeed oo la degan. Waa magaalo weyn oo la wada degan yahay oo dad badan ay degan yihiin, laakiinse magaaladaas Leelkasaa ka adima, ayagaana iskale, ayagaa dadka seexiya, ayagaa dadka soo kiciya, ayagaa dadka tujiya. Leelkase is very powerful. Ayaga laftigooda waa soo dhaweynaya is afgaradka dowladda Puntland ay deegaanadii ay la wada gelayso, deegaanadii fogfogaa ay la gelayso, mashaariicda in la gaarsiinayo. Arrinkaas anu waxaan u arkaa Puntland hore u socota oo rabta inay dadka wax la qaybsato. Awal waddada laamiga lagama soo degi jirin Gaalkacyo, Garoowe, Qardho, Boosaaso. Puntland ba intaas ka jirta, waddada dheer oo laamiga ah bay taagneed. Laakiin hadda waxaa moodaa dhinacyada in loo degay, waxayna ka bilaabatay darafyada in haddii maanta Saaxana la joogo, Galdogobna la joogo, gobolka Bari ayadana hala aado, dhinacyada ha loo tago, gobolka Nugaal asaga laftigiisa dhinacyadiisa hala tago. Dowladnimo qurux badan baa halkaa iga muuqata. Baaqa aan u dirayay Siciid Cabdilaahi Deni baa waxay tahay Madaxweyne, meel fiican bay maraysaa. Dadkii reer Puntland hadda Puntlandnimadii waa ku soo dhowaanayaan. Bakhaylnimadaada iyo gacan adaygaaga dadkaasi is u kala cararin. Dadka mashaariicda gaarsii, ciidamada dhaqaala sii, dadka dhaqaalaa lagu hayn karaa, dhaqaalaha fasax. Wixii loo kala cararay oo loo kala irdhoobay bakhaylnimada iyo gacan adayga Siciid Cabdilaahi Deni bay ahayd. Arrinkii inuu ka soo waantoobay baa moodaa, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kallifay oo ku khasbay inuu dadka reer Puntland gadaal wax ugu celiyo. Awal xun buu urursan jiray, uu jeebka ku guran jiray, ama business ha ku shubto ama reerkiisa ha siiyo ama asfutada asagoo ha gashto. Laakiinse hadda waxaad moodaa inuu waagu ku bariyey Siciid Cabdilaahi Deni oo indhaha u kala fiiqmeen.
Hadda Siciidow, dastuurka in la furo adigu ma taageersan tahay oo Leelkase xuquuqdooda la siiyo oo Wagardhac la siiyo oo nimanka la yidhaahdo Suro la siiyo, ma taageersan tahay?
Dastuurka? Of course, ha, dadka reer Puntland oo dhan inay xuquuqdooda helaan waa taageersanaa. Maxaa u taageersanaan waay?
Arrinkaa maxaa uga shaqayn weyda marka?
Ha, de way soconaysaaba, de wayba socotaaba, waana la tegayaa, meesheedana way imaanaysaa in dadka reer Puntland ay xuquuqdooda wada helaan, qof kastoo Puntlander uu xuquuqdiisa helo, dastuurka la furo, la qaybsado.
Islaamiya dhammaan waxa weeye iyo
Arrinkaas yaaba heli karaba, yaaba heli karaba.
Afhayeen, soo dhowow.
Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaac baa la yidhi. Waxa adduunka waxa isku hayn kara niyow oo dal ama lagu ahaan karaa ama deegaan lagu ahaan karaa ama wax la iskula lahaan karaa waa waxa kan la yidhahda cadaalad.
May hay Su-aasheedu waxay ahayd, Siciidow, in maadaama Dhulbahanta tageen dee laga saaro baarlamanka oo wasiirada hayaan laga qaado oo madaxweyne ku-xigeenka ay hayaan laga fujiyo oo nimanka la yidhaahdo Leelkase iyo Surre iyo nimanka la Wagardhac, saddexdaa beelood. Afhayeen, soo dhowow, kaa qaadnay, soo dhowna.
Afhayeen, Soo dhow, salaamullah walaal, soo dhow.
Saddexdaa beelood baa hadda saddexdaa beelood baa hadda qatane. Saddexdaa beelood in loo qaybiyaan qabaa aniga. Niman kale Warsangelina wax laga siiyo. Warsangeli, yes, wax badan baa ka maqan runtii, iyagoo beel weyna inay iyaga laftigooda sagaal xildhibaan haystaan.
Dishishe ku dar dishishe.
Dasha kuma darayo, dasha waa iska caadi hadda intay haystaan.
Dee mudiir, annagu New Puntland haddaanu dejeennahay waxbaanu ku leenahay, maadaama 60kii aanu Majeerteen la xidhiidhnay si toos. Haddii kale waxa weeye waa qololeysaa.
Hadda Sheekhaal baa batay. Mudug wax ma ka degtaan?
Mudug waanu degnaa, waxaanu degnaa Gaalkacyo. Waxa weeye, ma garanaysaa, ii sheeg, annagii Sacad baa wada degno. Waxaanu degnaa meesha la yidhaha Burtinle, waxaanu degnaa meesha la yidhaha Sangaduud, waxaanu degnaa meesha la yidhaahdo Jiicboor, waxaanu degnaa waxa weeye meesha la yidhaahdo degmada Mulaaxo, ilaa iyo waxa weeye Dhabbad baanu degnaa ab si toos ah.
Ama waa loo baahan yahay. May Puntland hadda waa barwaaqowday.
Maya, horta Mudug kaluu ka sheekeynaya. Mudug meel ay ujeejin ku noolaan karaan maam. Ujeejinku waa dad jilicsan oo biyaha No, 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 no.
Oo deje waa ku noolaa aga. Deje.
Webiyada darafyadooday ku nool yihiin ujeejeen, waa dad biyo ku noola.
Haddaama howlqaasna gaba hatalaa ku noolaanaya Mudug marka.
Ha, waa dad biyo ku noola weeyaan.
Ala aabbaha ku yaal.
Marka ujeejin kuma noolaan karaan.
Ma anna webi ma degna, anna webi ma degna ab, webi ma degna. Waxa weeye, ma garanaysaa, dee Mudug waxbaanu ka leenahay. Haddii Puntland sidan wax uu ka bedeli waayey Siciid Cabdullaahi Deni, waa lagu kala guurayaa, dastuurku ma shaqaynayo, bicidyaha waa ka baxeen xeradii Bardaare.
Ogaabeen Afhayen visa waa islaam war. Afhayen, welcome saaxib. Afhayen, salaamullah.
Maxsan waa ku salaamaya, hogaamiyaha guud ee beesha Daar.
Aan dhameeyo. Afhayeeno.
Ku soco.
Afhayeen, aan dhameeyo, jejena u imaananaa. Siciidow, marka saddexdaa beelood oo qatan ee oo wax ka maqan yihiin, see ugu qaybin lahayd adigu? Anugu waxaan idhi saddex Warsangeliya iyo saddex Wagardhaca.
Saddexdee?
De waa Wagardhac iyo Leelkase iyo Sure iyo nimanka kale Warsangeli, waa afartaa beelood. Saddex Warsangeliya maadaama wax 17 yihiin, iyo saddex Wagardhaca iyo saddex Suraa iyo laba Sheekhaala iyo inta ka soo hartay oo Leelkase la siiya. Anigu saasaan ku taliyey. Beelaha kale ee Puntland degan, Majeerteen de yes, beelo badan wax ka maqan yihiin baa jira, ma xaqirayo, laakiin Majeerteenka kale xildhibaanada kaga maqan Majeerteen kale kaga maqan yihiin ha ka doontaan baa idhi. Hadda reer Maxamuud xabad bay leeyihiin baan u malaynayaa, way ku yartahay.
Mudiir, soo Dhulbahanta at least afar loo reebi mayo maadaama deegaanka ay degaan, ama saddex?
Ma degana dee, Dhulbahanta xagee degan yihiin?
Oo deegaan kale ma leh oo nimanka Xasan Ugaas xaggee degaan?
Dhulbahanta Puntland waxba kama degan, Dhulbahanta way baxeen ya.
Xasan Ugaas xaggee degaan?
Xasan Ugaas Bowcamay degan, waa Sool, maaha Puntland maaha.
Okay.
Ha.
Weeriyaankuna
Marka
Sool.
Wax Tuulo xitaa kuma leh?
Ugaaryahanna waa Sool. Kuma leh, tuulo kuma leh.
Sool bari bay degaan.
Xasan Ugaas Ma soo gaaraan, Nugaal ma soo gaaraan.
Nugaal ma soo gaaraan? Waa fashilaya. Maya, xildhibaan sharafeed bay helayaan marka, hal xildhibaan baa malanaya.
Hal xildhibaan waa caadi, waa loo reebi karaa, hal xildhibaan waa loo reebi karaa. Ee waxaan ka hadlaynaa iyaga, laakiin uma roonaba in loo reebo because yacni qof horgal uu noqonaya oo waqooyi beri kasoo horjeeda qofka Puntland.
Horgal maaha. Horgal haddii laga soo tago dee maya.
Warniyo heedhe Gaashaalow.
Qabiiladu meelo badan bay degi karaan, qabiiladu meelo badan bay degi karaan, laba xildhibaan, saddex xildhibaan ku heli karaan.
Niyo arrin kalaa jirta. Muxsinow, arrin kalaa jirta.
Hadda ma degana soo maaha In adeer.
Wasiirka diinta waqaafta Puntland wuxuu yidhi Majeerteenow waxaad isku qabteen hala keeno waraaqihii meherka keena. Arrintaa bal iyadana waa arrin la yaab leh. Arrintaas maxay ahayd?
Yaa.
War mid wasiira wuxuu yidhi hala keeno waraaqihii meherka.
Ma kii
Isku qabteen. Haa, Majeerteeno waraaqihii isku qabteen keena. Reer Maxamuudku dee xaggaasi degaan, ayadii degaan iyagu maaha.
Waraqaha la isku qabo maxay ahaayeen?
Ma yani ma sida de waa guurka, shahaadada guurka miyaa ka wadaa?
Shahaadada guurka keena buu yidhi, qof aan wixiina wada keena. Haddaa wasiiratiin, haddaad tihiin, maxaan ku rahdaay, ilaa madaxweyne, waa inaad keentaan wixii waraaqihii guurka. Waxaan garan waaya waxaas waa
Waxaad leedahay yacni hadda kadib haddii la isguursanayo waa in dowladda la ogeysiiyo buu yiri miyaa?
War hadda ka hor kuwii hore buu xitaa yidhi, kuwii hore.
De kuwa hore ma dowladda la ogeysiin?
Ma Puntland baa Wasiirka awqaafta iyo diinta leh? Ma Puntland baa wasiirka iyo awqaafta iyo diinta leh?
Ah.
Ma aaminsani taa. Falastiin baaba yeelan weysay wasiirka awqaafta iyo diinta, ma Puntland baa yeelanaysa? Ag waxaas wax shaqaynaya maaha aabo. Waxaa weeye qumaata ha loo wada hadlno. Waxaa weeye Puntland wasiir awqaaf iyo diin ma leh.
Warada waa salaamaya dhammaantiin mada reyaal.
Wasiirka Wasiirka waxay leedahay horumarinta ganacsiga.
Soo dhowow, salaam alaikum.
Warada dhow.
Ganacsiga iyo waxa weeye iskaashatooyinka ay leedahay male wasiir awqaaf iyo diin male Puntland aabo. Halka ku noqo Shariifow.
Dad waa la maana Ma Puntland baan wasiir lahayn?
Halka ku noqo.
Meeshan qolkan waa qol waalan baxaawo.
Male. Dee male tigayo.
Ninka maya, ninka dibjirka u eg ma bahar sama horta wasiirka diinta waqaafta ee afka qawaacan.
May, waa Jaamac Siyaad nacala aabihii ku yaala Jaamac Siyaad wey wasa wasa.
Shariif ma bahar sama ninkaas? Waa ninka ina ina bisle lagu bedelay soo afan ukaadi, waa ninka ina bisle lagu bedelay soo ninkaas isku shaandhayntii.
Waa bahar same wey.
Ha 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 ha.
Wasiirka cadaaladda, wasiirka cadaaladda.
Wasiirka cadaaladda.
Okay, waa cadaaladda, waa ninka dibjirka u eg soo maa?
Wasiirka waa caan dibka maxay?
Dee waxaas inoo haray hadda.
Gaashaalo waa
Midka daaqlaha ahaa.
Maya. Eeg, qof dhulbahantaa, qof dhulbahantaa oo nadiif ah, qof dhulbahantaa oo nadiif ah ma raba dee Puntland maanta jajabantii iyo dadkii xirxirnaa iyo aalkulaystayaashii iyo dadkii koolada dhuuqi jiray baa inoo haray oo aan nololba mustaqbal ka lahayn.
Waa Sayid Cali aabihiis oo Waa Sayid Cali aabihiis.
Horta ninka la yidhaahdo Gaashaalo ma maqlasaayo tigayow? Ninka horta sida hadalkan uu yidhi waa kan.
Qoysaska Puntland ku Hadda waad arkaysaan oo hoteelada waxaa seexda rag iyo dumar, soo ma?
Waa kan.
Maxay u baahan yihiin? Warqad meher, soo ma? Qoysaska Puntland ku nool oo dhani dhammaantood maxaad isku qabtaan? Waa inaad warqaddii meherka keentaan.
Maxaad isku qabtaa? Su'aal weeye. Waa waali ah waxaan tan waa waali ma jirtaanka si kasta waa loola hadlayaa. Waa dadka ku nool oo dhan waxaad isku qabtaa sheega buu yidhi.
Majarteen maa, waa Puntland dee, dadka Puntland ku nool buu yidhi.
Ilaa dashishaha, ilaa dashishaha.
Haa dee, haa, Puntland cid baa ka maqan.
Ilaa dashishaha.
Wabe.
Ilaa dashishaha, haa, waa run.
Soomaalida dhan baa
Ninka maxaa ugu daray wey? Aadishishaa maxay tahay? Ma Warsangeli dheh. Qariis uu qariis ku dhalay.
May, Warsangeli kuma Warsangeli ay ku jiraanoo bahwgaas laba ku maxaa la yidhahdaa?
Horta aniga male maqlaan.
Haa, siidaa sudaysi.
Yo, horta arrintaasi dee anigu hadda in ay arrin wanaagsan tahay baaban qabaaba, sababtoo dee hoteelada nimanka iyo naagaha hoteelada isla degaya inay isqabaan waa in la caddeeya, ila waddanku waddan islaam ah. Arrin diinta u hiilinaysa baan u arkaa in la yidhahdo warqadda meherka qof kasta waa inuu wataa, qofka hotel degaya waa inuu
Axsantu, waa run waa run waa run.
War hoteelada Ninkan wuxuu yidhi dadka shacabka caadiga
Arrin anigu wanaagsan baaba. May, hoteeladu ka hadlaya, hoteeladu ka hadlaya.
Hoteelo ma aha, ma hoteelo ma aha.
Hadalkiisa
Soo lama weydiiyo buu yidhi. Fiiri, dadka lama weydiiyo hoteelada markay degayaan waxay warqadda isku qabaan. Dadka dadka Puntland degan oo dhan waa inaa keentaan buu yidhi waxay isku qabtaan.
Ay, sidan uu yidhi waa kan, waa kan, dhegeyso hadda dhegeyso. Waa kan, waa kan.
Hoteelada waxaa seexda
Kalaan bilaabe.
Hadda waad arkaysaan hoteelada waxaa seexda rag iyo dumar, soo ma? Maxay u baahan yihiin? Warqad meher, soo ma? Qoysaska Puntland ku nool oo dhani dhammaantood maxaad isku qabtaan? Waa inaad warqaddii meherka keentaan.
Oka.
Ma aha dad hoteela degaya, ma aha, waa qoysaska Puntland ku nool oo dhan.
Wareere, horta nimayow salaamaya.
Arrinkaas waa Arrinkaas waa arrin
May sax, may, no, no, no. Horta nimayow, dee af Soomaaliga ma garanayo. Xigmadda meesha ku jirta waxaa weeye un tusaale adiga iyo xaajiyaddaa tegey, dee hoteelku wuxuu idin weydiinayaa shahaado. Marka reerihii xataa horey isu qabay si ay dowladdana dakhli usoo geliyaan, dhowaanna aysan ugu cadimin dalxiiska iyo hoteelada ay degayaan, maadaama waddanku waddan islaami ha yahay, dee sax weeye. Wasaaradduna wasaaradda shaqadeedii weeye.
Suldaan, soo dhow.
Adduunkuna saas u shaqeeya. Hadda dee Ethiopia, dowladda deegaanka Soomaalida, dee haddaad gabadh wada socotaan waa inaad caddayntii keento.
Dee xaaskaaga tahay iyadoo intaa maxaasin laga hortegayo.
Waraarkaas kama jiro.
May Aarka ciidado, aarka ciidado.
Ma garatay? May, waa la bilaabay, waa la bilaabay, dhegeyso.
Hadalkii baa raadiyo, hadalkii oo dhammaystiran baa raadiyo.
Kuwa Soomaaliyana waa la mid.
Waaba lacag aruurinba Waxana waa lacag aruurin.
Hargeysa, Hargeysana waa la mid.
Eeg.
Maya, Hargeysa waa la mid.
Aarka aan kugu daro.
Puntland waa la mid.
Aan kugu daro saaxiib Aarka ugaas.
Xamarna waa la mid.
Ma maqlaysaa?
Dee hadalku warbalukaadi dee afhayeen waa xay hadalka waa la dhameeyaa.
Waraa, ma maqlaysaa? Baatima Cali, Baatima Cali, ma maqlaysaa? Baatima Cali, ma maqlaysaa?
Ninku ha hadlo dee, ma hadalka
Waryaa alla yaqaano islaama waba hadalkan dhameeya afhayeen ninkaadi.
Baahti macalay dhinaca isku raaca, nacala aabihi ku yaal, dhinaca isku raaca.
Ninku ha hadlo.
Waxa weeye dhinaca isku Waa laydin wasayaa, dhinaca isku raaca, bal bahti macalay dhinaca isku raaca.
War ninkan cayda ku hubaysan muxuu ahaa? War afhayeen waa xay dee balukaadi.
Ah, waa laydin wasayaa caawa, dhinaca isku raaca.
Afhayeenku waa gaangiisa caawa, maxaa dhaca?
Akka muxsin hogaamiye waa la wasayaa bahti macada, way kala socotaa.
War dee muud gal dee, muud gal. War balaayo wase muud naga gal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hadalka xigmadiisa anigu waxaan u fahmay inay tahay reeraha hadda isguursanaya mooyaane xataa kuwii hore ha samaystaan, dowladdana dakhli ha soo geliyaan, ayaguna dhowaan markay hoteelada tegayaan reerahooda ay la damaashaadayaan, si ay waxa weeye de receptionku markuu weydiiyo caddayn ay u keenaan. Anuu hadalka intaan baan u fahmay, waxyaabaha kale ka raadinaysaana deelqaafka ma fahmin anugu.
War waa sidaa, laakiin lacag baa meesha ku jirta. Hadalkaa aad sheegtay lacagtaabaa ku jiro. Cajiradii dhammaystiran baa raadiyo, waa taniyadoo dhammaystiran, lacag baa ku jirta meesha si lacag loo sameeyo.
Tan kale afhayeenka maxaad ka fahamteen? Tan kale afhayeenka maxaad ka fahamteen?
Maxay u baahan yihiin? Warqad meher soo Qoysaska Puntland ku nool oo dhani dhammaantood
Afhayeenka.
Waar Puntland iyo hooyadaa Sharif, may maqlaysaa?
maxaad isku qabtaan? Waa inaad warqadii meherka
Sharif, may maqlaysaa? Sharif, may maqlaysaa?
Waa in baarlaman kasta, xubin kastoo baarlaman ay qaadato, annaga aan naqaana saan dakhli usoo saarto.
Ardaqleyna mudgal Faadima ku dhashay mudgal.
Golayaasha
Afhayeen siida afhayeenka u daayay dee kelmadiisa ha dhiibtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkaas ka caddaynayaa anigoo ah hogaamiyihii guud ee SC Faadumo inaanu dowlad jirta ahayn, inaanu haddaanu nahay bax timac aanu saqiirnay, Siciid Cabdullaahi Danina aanu ka qunudayno. Waxa weeye arrinkaasi waa arrin aad looga xumaado. Bax timacad way kala socotaa iyadoo cag dheer oo xiiran oo bilaa mishaara oo bilaa xuquuqo oo dhimatay oo waxa weeye saqiirtay. SC ma soo toostay, ma soo taagtay alankii nacalla aabihii wiil hooga meeshan waxa weeye bah timacadda waa lagu saqiiray. Ogaadeenka eega waa la gumaystaa halkaa iyo waxa weeye lagu gumaystaa Kismaayo, Jigjiga waa ka qunuudayaa, waa la gumaystaa xagga iyo NFD cagaha looga xirayaa, waa laga garaacayaa, waxaa laga wada qunuudayaa Puntland baa laga qunuudayaa. Anoo Siciid Cabdullaahi Deni baan la dhashay, waxaa la yidhahaa afhayeenka Cabdullaahi Deni baa la yidhahaa, soo ma ogdin aab? Muxsin wuu garanayaa, Siciid labana wuu garanayaa, Holqaasi wey hadduusan been sheegayn, Gaashaanla wuu garanayaa, waa Ciise Maxamuud walla.
Afhayeen bir bir. Ruxle waa maasanta bir afhayeen.
Bir nebi baad leedahay aabba, diintaada waa toos soo ree Warsame ma ahid laandheeri ree Warsame Soomaali hogaamiyihii beesha daaro.
Bir afhayeen bir.
Waa isla tahay imaamkiina hoosuu joogaa.
Bir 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 baan leenahay anagoo dhan.
Tisey aamus tigay.
Afhayeen bir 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 afhayeen horey soco afhayeen.
Bir. Waa caba horey loo socon maya fahimo waa xanuunsan tahay.
Afhayeen naga qalle caawa, caawa nagu qaado, caawa naga qalle afhayeen. Cunug dhex jira.
SC ma soo toostay, ma soo ma soo taagtay alankii.
Ma soo toostay, ma soo noqotay, atata, Atata. Faaduma ma soo toostay atata atata.
Maxaa dhagax tuuray? Ku socda aaba toobigaa lagu socda.
Afhayeen, afhayeen.
Ah, bir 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 bir.
May maqlaysaa afhayeen? Dhinaca ogaadeenka u bada afhayeen, xaggaa madaafiicda u bada.
Nacala ogaadeenka waxa weeye hadda kahor baa waxaan tegay Jigjiga 1906-dii markii ay ahayd. Jigjiga markaan tegay gaari waxaan watay laangaruusalax ma dusha ayeydii maya awowgii buu ahaa, waxaa la dhihi jiray Jaamac Axmed Boorde baa ii yimid. Gaarigii aan watay laangaruusulka hadduu bal u dhigay ka hor ma dusha awowgii nacala aabaaha ku yaal war hooga wuxuu
Waa in gaarigu cunu rabay balka.
Gaarigu inuu cuni doonayay eeg ah waxaas gaarigu inuu cuni doonayay eega muu cuni buu ku leeyahay alla hooyo. Waxay soo darteen maalin hore waxa weeye harniyo heesti maxay ahayd? War heestina soo xasuusiyadii heestay soo dartaan xiliyadan waxa weeye ma garanaysaa la gaaro maxaa la yidhahdaa ogaadeen ay kuleeyihiin moogtahay heestii soo xasuusiya cagta. War heestii baan xasuus la.
Jigjigada caddayd miya ciiddii Wardheer?
Jigjigan cadayd ciiddii Wardheer ma dusha iyo reeca marka xaarka cuni caways aan ku galno artas maahay gaasha lacagga ku noqo xagga ku noqo.
Dirgax dirgax bay ahayd, dirgax afhayeen, dirgax bay ahayd.
Dirgax nacala aabihii kuya. War aabba waxa weeye eega waxay dhaheen maalin hore ma garanaysaa waxay dhaheen ogaadeen kulaha u hambaliye bal fiir eega xagu adag kiima dusha ah Ciil Buulo waxa wuu deg
Waa caadi, aarka ciideed baad joogaa fayna, aarka ciideed.
Aarka ciideed, aarka ciideed waa aarka ciideed lama yidhaha, shuubada ciideed baa la yidhahdaa. Waxa weeye, ma garanaysaa, ii sheeg, waxay dhaheen Ogaadeen u hambaliya. Maxaan u hambaliyay? Abeeg ilaa hadda cagaha laga garaaciya. Fakadeen la soo fadhiisteen. Xasan Culusow bayaan fadhiya, nacala aabihiin ku yaal. Waryaa Ceeryaama, soo bax. SSC Faaduma Fahiimo xaaladeeda ka waran? Isbitaal bay ku jirtaa, ka waran xaaladeeda Fahiimo?
Miyaad ku raaxaysanaysaan Daaroodka yaryaraa? Ma shaqadiina qabsataan? Ninkan waa Hawiye yar yare, maxaa kugu dhacay? Ogaada inuusan la hadlaynin, waad ogtihiin.
Gal gal Daarood, nacala aabaha.
Hadal shaqadiina qabsada.
Daarood maxaad ka dhex gashaa ware?
May, waxba ma jiraan afaya, waxba ma jiraan, waxba ma jiraan.
Maxaa Daarood ka gashaa?
Waa weekend qurux badan baad wadataa.
Baaladoorkii sideedaad Dhegaysa.